Bayaankan oo ay soo saareen ururada siyaasadda ee ku qatama xeerka doorashooyinka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay in muddo ah kusoo jirtay muran iyo xasilooni darro siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay. Khilaafka siyaasadeed waxa uu dalka u geystay dhaawac weyn oo dhanka dhaqaalaha, isku duubnida bulshada, nabadgelyada guud ee dalka iyo haybadda dowladnimo. Si loo daweeyo dhaawacyadaasi, wadankuna uga baaqsado xasilooni darrooyinkaasi siyaasadeed oo cusub, waxaa waajib ah in dalkani ay ka dhacaan doorashooyin laysku ogol yahay oo damaanad qaadaya in muwaadin kasta uu helo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee dastuurku u damaanad qaaday. Sidaasi darteed, kulamo ballaadhan oo qaatay muddo 2 maalmood ah oo ururada siyaasaddu ay isugu yimaadeen ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray amuuraha doorashooyinka iyo dhammaystirka xeerkooda. Ugu dambeyn, waxaa bayaankaasi ka soo baxay qodobadan: 1, kaabista iyo wax kabeddelka golaha guurtidu ku sameeyeen xeerka doorashooyinka ee loo gudbiyey golaha wakiilada. Waxaanu mabda ahaan u aragnaa haddii sidooda lagu gudbin lahaa inay horseedi kareen qabsoomi doorasho, taasi oo ku qotonta dastuurka Somaliland. Waxaase wax laga xumaadaa in golaha wakiiladu soo jeedintaasi waxba kama jiraan ka soo qaadeen, taasi oo horseedi doonta khilaaf siyaasiya oo soo jiitama iyo doorashooyinka oo dib u dhaca. 2, waxaanu aada uga xunnahay in mudanayaasha golaha wakiilada ee kasoo kala jeeda saddexda xisbiya hore, kuwaasi oo liisamadoodu dhaceen 26-kii Disembar 2022, ay ka shaqeeyeen hagardaamaynta iyo dib u dhaca doorashooyinka iyagoo cid gaara u danaynaya. 3, ururada siyaasaddu waxay ugu baaqayaan golaha wakiilada Somaliland si looga baaqsado khilaaf hor leh oo dib u dhac ku bilaabma iyo dib u dhac doorasho, waxaa waajib ah in arrimaha xeerka doorashooyinku ay u raacaan sida dastuurka guud ee dalku ku cad, gaar ahaan qodobka 78aad. 4, ugu dambeyn, ururada siyaasaddu waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo muruga siyaasadeed loona jeexo hilinka doorashooyinka si laysku ogol yahay, taasi oo aan u aragno dariiqa keliya ee xalka. Bayaankan ayaa waxaa ku saxeexnaa Injineer Xamse Xasan Axmed, xogayaha guud ee ururada siyaasadda. Liiska ururada siyaasadda soo saaray bayaankan ee goobjooga ahaa ayaa kala ah: urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Hilaac, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Shacabka iyo urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.